Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo aan ku booqanay xafiiskiisa wasaaradda warfaafinta. Waraysigan waxa aan wasiirku waxaan ka weydi doonaa roolka saxaafadda iyo arrimihii shirarkii higsiga ahaa ee ay wasaaraddiisu ay ahayd wasaaraddii qabanqaabada ugu xoogan intaas howlaha waday. Mudane wasiir, kusoo dhawo telefishinka Somali Cable TV adigoo mahadsan. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan su-aasha ugu horeysa aan toosan ku weydiiyo arrimihii roolkii saxaafadda ama sharcigii saxaafadda ee wasaaraddaadu soo saartay xaggee ku dambeeya?
Ha, wax badan baan sheegnay runtii. Sharciga saxaafaddu 9 sano ayuu socday. 2006kii waqtigii aan ka tegayay, sevenkii, wasaaradda warfaafinta ayaa draftigii ugu horreeyey lagu wareejiyey wasiirkii xilka iga bedelay, Cali Jaamac Jangali. Wixii ka dambeeyey wasiir oo dhan waa hawl bay ka hayeen. Sharciga ugu muddada dheer weeye. Seminaaro, workshops gudaha dalka iyo dibaddiisa oo aan tiro lahayn baa ayaa laga galay, oo kulligooda ama inta badan ay involved ku ahaayeen mediaha xorta. Hadda markii golaha wasiiradu ansixiyeen, baarlamaanka akhrintii koowaad aan ka akhrinay, haddana warbaahinta gaarka loo leeyahay xorta waa loo yeedhay, wariyayaasha ururada ay ku midaysan yihiin. Marka waa sharci saddexda gacmood ee ku shurkada ahiba ay aada uga qayb qaateen samayntiisa. Saddexda gacmood markaa uga jeedo waa dowladda, warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo shacabka Soomaaliyeed ee dhegeysanayo, qareeno iyo ururada bulshada rayidka ayay uga qayb geli jireen. Marka kulligood si adag bay uga qayb qaateen.
Waxaa jira, mudan wasiir, qaar ka mid ah madaxda warbaahinta qaar oo yani privateka loo leeyahay oo kaleeto oo cabasho fara badan muujinaysa oo dhahaysa wasaaraddii gacmaruus ayaa samaysay oo arrimihii roolkii saxaafadda kama horgelin. Dooda caynkaas ayaa jira, maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallahi aniga taas ma qabo inay jirto hadda, waayo mana maqlin. Maalintii dhaweyd xataa warbaahinta xorta waa iyo ururada ay ku midaysan yihiin badankooda waa nagula shireen City Plaza maalintii dhaweyd ee wasiirada warfaafintuna ay joogeen. Aad bay way ku khudbadeeyeen, ay yidhahdeen anagu sharci baan u baahana, waayo sharcigani wuxuu runtii intijaah fiican siinayaa nolosha iyo shaqada ayuu wanaajinayaa warbaahinta oo dhan, ama midda dowladdu leedahay ha noqdo ama midda gaarka loo leeyahay ha noqdo. Wuxuu damaanad qaadaya xuquuqda weriyaha, xuquuqda qofka warbaahinta iskale, dhegeystaha. Marka inkastoo dalkeenu sharciyo lahaa, haddana maadaama warbaahintan xorta ah xoogga lihi ay ka dambeysay oo bila ay abuurantay intii dalku uu ku jiray dagaalada sokeeye, sharcigan warbaahinta xorta baa nooga baahi badan oo maalin walba noo timaada iyo ururada ay ku midaysan yihiin oo yidhaahda sharciga wayna ku dhaqsataan. Marka sidaan kuu sheegana si xoog laa looga wada qayb qaatay. Marka I don't think so inuu justification leeyahay dood kasta.
Mudan, waa mahadsan tahay. Waxaa jira shirar hiigsi ah oo arrimaha 2016-ka doorashooyinka dalka ka dhacaya qaar ka mid ah maamul goboleedyada lagu qabtay, caasimadii waa lagu qabtay. Doorka wasaaraddaadu maxay ahayd?
De horta arrintaasi waa arrin heer qarana waaye, national issue waaye. Laakiin anigu wasiirada waxaan ku jiraa shanta wasiir ee task forceka la dhaho ee shirkaas, marka laga reebo haykalka kore ee madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada hagaya shirkaasaan ku jiraa. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa noo lead ah oo noo madaxa. Marka dee waa shir runtii la doonayo in ummadda Soomaaliyeed taladeeda lagu ogaado. Dowladnimadu sideedaba waxay leedahay waktiyay leedahay. Hadda waqti dowladda mandatekooda wuxuu ahaa 4 sano oo 2012-kii ka soo bilaabanta. Marka waktigii waa dhammaanaya mandatekii dowladdu. Marka sidii dowladda mandatekeeda loo hagaajin lahaa, sharciyad dowlad dambe oo bedesha ama sharciyad kaloo ay ku shaqayso loo heli lahaa ayaa laga tashanaya. Marka taladiina way socotaa.
Waxaa jira marka shirarkaasi waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah shirkii Muqdisho kale markaa tusaalahan usoo qaadan lagu qabtay wasiirada warfaafinta maamul goboleedyada oo kaleeto iyo wasaaradda warfaafinta qaranka oo adiga wasiirka aad ka tahay, maxaad ka hadlaysaan adinku?
Maya, waxaan u malaynaya taas annaka wax gooniyaan ka hadlaynay. Shirkan la dhaho shirka wada tashiga iyo shirkaanu anaku qabanay way kala duwanaayeen. Annaku kaanu shirka wadatashigu waa shirkaa ka dhacay gobolada, halkan ka dhacay, dadkii maalin halkan ku shiray City Plaza ee Somaliland ka soo jeeday, kaas waa isku qorshe. Laakiin annaku kan aanu wasiirada la lahayn, saddex hay'adood baanu annakaa gogosha dhignay. Waxaanu ku marti qaadnay wasiirada warfaafinta ee gobolada, maamul goboleedyada. Waxaanu ku marti qaadnay miidiyaha xorta, Ama gaarka loo leeyahay, ownerskana waa marti qaadnay, ururada waa marti qaadnay, wariyayaasha waa marti qaadnay. Waxaanu kaloo marti qaadnay dowladaha iyo ururada caawiya warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaanu uga jeednay ha ajaanib iyo ajaanibta ha. Marka waxaanu uga jeednay marka ugu horeysa Soomaalidu inay qorshe samaysato, istaraatiijiyad miidiyaha Soomaalidu hadda weji cusub buu gelaya oo ah weji wadan nabada insha Allahu tacaala oo sharci leh oo nidaam leh buu gelaya. Marka sidii aanu u hagaajin lahayn wada shaqaynta warbaahinta dowladda marka ugu horeysa, mar labaadkana warbaahinta iska warqabka warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dowladda, mar saddexaadkana sidii kaalmada beesha caalamka ugu deeqdo warbaahinta Soomaliya si fiican loogu isticmaali lahaa oo baahida ay qabaan warbaahintu loogu hagaajin lahaa. Hadda waxaa dhacaysa in intaasoo hay-adood hal seminaar oo isku mida ama isku ujeeda ay wadaan, taasoo qorshe la-aan ay beys u tahay. Marka maadaama mas-uuliyadda ana ku hayno, waxaa socda qoraal 5 sano, qorshaha shanta sano la dhaho ee horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed. Qoraalkiisi baa lagu wadaa, waxaana kulan laga leeyahay 12-ka, 10-ka ilaa 11-ka January ayaa kulan kale halkan la isugu imaanaya warbaahinta oo dhan. Waanu marti qaadaynaa intii hadda marti qaadnay, wasiiradii baan marti qaadaynaa gobolada ka yimid, way marti qaadan yihiin already. Waxaanu marti qaadaynaa warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo ownerska iyo baan marti qaadaynaa. Waxaan marti qaadaynaa hay-adaha taageera warbaahinta Soomaaliyeed. Markaa kadib baanu insha Allahu tacaala la ansixin doonaa, la isku raaci doonaa qorshaha shanta sano ee soo socda oo ay ku jirto in si fiican loo isticmaalo taageerada beesha caalamka.
Wasiir, adigoo ku wato, waxaa jiray kulamo ka dhacay hotelka City Plaza ee magaalada Muqdisho oo ay yeesheen siyaasiyiintiina kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama Somalilandba. Dad tiro badan oo yani boqolaal, 150 iyo ka badan ayaa kasoo qayb galay oo bulsho Somaliland kasoo jeeda la yiri. Marka dadkaas xaggaa ka keentay?
Wallaahi ma ahayn 250 maalintood, ilaa 1000 baa ka soo qayb galay, ilaa 1000 qof baa ka soo qayb galay. Dee dadku dad Somaliland ka soo jeeda oo aan runtii iyagana nidhi bal hala dhegeysto taladooda ayay ahayd. Dabcan Somaliland lama dhihi karo federaalka. Dabcan iyagu fikirkay soo jeediyen waxay dhahay Soomaaliya waa inay u midowdaa, federaal u noqotaa sidii 60-kii, laba dal oo laba jeer kala qaatay xornimada oo dabeedna midoobay Soomaaliya ka samaysantay, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka iyagu ma qabaan koonfurtan burburta ee hadda intaasoo federaal noqotay inay Somaliland federaal noqoto. Aniguna ma qabo, iyaguna ma qabin, laakiin waxaanu qabnaa in two federal state la sameeyo sidii 60-kii lagu midoobay, Somaliland iyo Soomaaliya two federal state ay samaystaan. Taladaasa ka soo baxay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaa jira qaar ka mid ah mas-uuliyiin heer qaran ah oo dalkan wasiiro ka soo qabtay oo yani heer yani wasiiro sare ka soo qabtay, sida markaan tusaale kusoo qaato oo kaleeto Ismaaciil Hurre Buubaa, waqooyi ayuu kasoo jeeday Somaliland. Markii siyaasaddii hadda ay gurracantiyo bosishano saxa ay saaxaddii koonfurtii ama dowladdii dhexe ay ka waayeen isaga iyo tusaale markaa kusoo qaato Professor Samatar oo kaleeto, waxay sheegeen waan ka toobakeenay yidhahdeen arrimihii koonfurta Soomaaliya aan ka helin. Adigu ma laga yaaba markii aad xil haddii aad weyso inaad tirahdo Somaliland inaa u laabato?
Wallahi anigu ma dhihi karo xil inay waayeen bay saasu dheheen. Waxaa xil wax ka daran baa yaala. Qofka siyaasiga ahi waa iska caadi, marna siyaasadda wuu soo koraa, marna wuu ka degaa, taas wax caadiya wey. Laakiin waxaan dhihi karaa halkan waxay ka waayeen dareen midnimay ka waayeen. Midnimadii wixii ay u haddii hadaad u taagnayd wax kaala shaqeeya haddaad weydo, xilka aad weydo way ka xun tahay. Marka inkastoo aan cudurdaar ay leedahay oo koonfurta wixii hadda ka horreeyey dagaallo gaar ahaan Muqdisho oo kale ay ku jirtay oo dalka uun hadda la dhihi karo haddaa taladii taagan tahay, haddana odayaashaas sida iyagu sheegeenba de dabcan dadka Somaliland xil way leeyihiin oo dalkan dhismaya inay wax ka helaan xaq bay u leeyihiin.
Xilal sare hadda ay ka hayaan oo kale, tusaale ra'iisul wasaare ku-xigeenkii.
Xilal inay ka helaan, ma ra'iisul wasaare ku-xigeen kuma filna Somaliland, ha kuma filna. Xilal inay ka helaan xaq bay u leeyihiin, waa taas, waa qodob. Laakiin waxaan isleeyahay waxay uga tageen waxa uga weyn inay qadiyadday u taagnaayeen cid kala shaqaysa ay waayeen.
Mudane Maarey, adigu waxaa lagugu tiriyaa wasiirada waqooyi ka soo jeeda ee ku dhegan midnimada Soomaaliya ayaa inta badan dadku ay kugu sheegaan ama saxaafadda markaa ka hadlayso kaleeto in midowga Soomaaliya aad yani isheeg aad la taagan tahay. Ma laga yaaba mabda'dan isbedelo kale oo Laabato malaga
May, aniga runtii horta marka ugu horeysa, aniga iyo rag badan oo halkan jooga, sida aan kuu sheegay, muddo badan ayaanu u taagnayn in Soomaaliya ay Jamhuuriyadda Soomaaliya ay wixii dhibaatooyin ee jira, wixii khilaafaad ee jira, wixii kala tabashaah ee jira la bixiyo. Oo dabcan dalkeenu wuxuu u burburay cadaalad darro. Cadaalad darrada inta meesha laga bixiyo, la heshiiyo oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo isu raalli ah, nidaamay raalli ku tahayna leh inay dhisanto. Welina waa u taaganahay. Waxaan isleeyahay laguma hongoobayo. Sidaan kuu sheegay, wixii hadda ka horreeyey dagaallo iyo mushkulooyin baa jiray oo dadka aan maskax u siinayn in arrimo masiiriya iyo midnimo laga hadlo. Laakiin hadda fursaddii baa taagan. Waxaan isleeyahay ma la hongoobi doono oo waxaa la heli doonaa midnimo Soomaaliyeed oo laga wada raali yahay, oo walaalaha waqooyi waxay tabanayaan laga shaafiyey, dabeedna midnimadii sidaas ku timid. La qaybsaday baawarka iyo maaragta xilalka la qaybsaday. Adduunku maanta midnimo u socdaa. Soomaaliyana waxay qiimo ku yeelan kartaa inay mid tahay oo walaalo tahay oo heshiiso, waa isku nolol dadka Soomaaliyeed. Marka intaasi dhacdo ayaan 100% ku kalsoonaa.
Arrimaha qadiyadda Somaliland inta ayaan ugu soo laabanaynaa. Aan kusoo laabano howsha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya adigu wasiirka ka tahay. Tusaale, markii Muqdisho kale markay ka dhacaan qaraxyo ama arrin dhibaato kalento markii ay ka dhacdo, Allaha naga hayo, waxaa jiro 20 afhayeen oo markii meesha ka dhacdo kalento mid intuu ka soo cararayaa, mid inta. Marka afhayeeno tira badan ayaa jiro. Wasaaraddaada maxay kala socotaa afhayeenadan saxaafaddu ay ku wareereen?
Waa mahadsan tahay. Kolleyba waxa weeye innaka systemkeenu dowladnimadu wuu dhismaya. Welina waxaa dhici karta hay-adaha dowladdu kulligood niyad wanaagsan bay hayaan. Qof waliba wuxuu isleeyahay bal dadkii ku dhegaysanayay iyo dhibkii meesha joogay wixii uun aad ka gaadhsiin karta ka gaadhsii. Markii dhibdhacana wasaarado badan baa rool ku leh. Tusaalahaan wasaaradda amnigaa rool ku leh, afhayeenka booliska oo kale oo de dabcan amnigii sugaya ayaa rool ku leh. Waxaa dhici karta afhayeeno kale inay soo baxaan baa dhici karta. Kulligood inay uun miidiyaheenuna waa miidiya dynamic oo runtii aada u badanoo laga yaabo markii dhibkaasi dhaco su-aalo badan inay ku weydiiyaan oo ay ma garanaysa. Marka laakiin halkan baanu ku shirnaa, afhayeenada wasaaraddan ay shaqo ahaan hoos yimaadaan, waa laga yaabaa hay-adaha inay ka tirsan yihiin, laakiin system ahaan iyo policy ahaan annaka weeye, annaka inaan hagno weeye. Waxaa jira shir aanu 15kii cashoba mar galno afhayeenada dowladda iyo dabcan kuwa AMISOM iyo kuwa United Nationka iyo dadka Soomaaliya ka shaqeeya warbaahintiisa oo dhan aanu halkan ku yeelano, taasoo aanu uga jeedno inaanu maaragtay mas-uuliyadaha kala duuno, midii maaragtay ku habboon in wasaaraddu ka hadasho, midii ku habboon in afhayeenka boolisku ka hadlo, midii ku habboon in afhayeenka wasaaradda amnigu ka hadlo. Waa wadnaa inaanu kala habayno oo mas-uuliyadaha la kala barto.
Waaya, ilaa iyo dowladdii kumeel gaarkeed xil ayaa kasoo qabatay wasiirka warfaafinta. Hadday dowladda federaal noqotayna wasiir warfaafin ayaa tahay. Isbarbardhig markaa samayso, xaaladda Soomaaliya siday kula muuqataa?
Dee wax weyn. Aniga hadda 2005, 2006, adigu ilaa sevenkii bilowgiisii ayaan wasiirka warfaafinta hore u ahaa, haddana waan ahay sidaad sheegtay. Dee maanta dowlad baa jirta. Anigu waqtiga aan shaqeynayna, waqtiga aan kasoo guurnay Imbagati bay ahayd. Waxaan tagnay Jowhar, Jowhar oo dhan oo sar rinji leh uu ku yaalo hal dugsi oo hay-ad dhistay, kaasaan degnay oo wasiiradu lix toddoba qof ay qol wada seexanaysay, xildhibaanaduna intaa ka badan ba ayaa laga yaaba inay qol wada seexanayeen oo sariirihii maaragta gacanta lagu sameeyey lagu seexanayay. Ma jirin raadiyo dowladeed, ma jirin TV dowladeed. Muddo markii dambe waxaanu u wareegnay Baydhabo. Internetka ayaanu dadka akhbaaraadka dowladda ku siin jirnay. Raadiyo waxaanu lahayn internetka ka baxa. Marka shaqaalaha dowladduna ma aqaan, toddoba sideed buu ahaa wasaaradda warfaafinta. Marka hadda aad bay uga duwan tahay, ilaa 500 oo qof baa ka shaqeeya, hoboladii waa beri waa shaqeeya, TV ha TV baanu leenahay oo xoog leh. Warbaahinta dowladdu xoog bay leedahay. Taa privateka laftigeedu berigaas xoog saasa ma lahayn. Marka muddadaas warbaahinta dowladda iyo midda gaarka loo leeyahayba si xoog leh oo horumar weyn bay sameeyeen oo runtii lagu faani karay.
Waxaa jira deeqa dowladaha caalamka oo ay siiyaan aalado warbaahineed oo sida qalabyada live oo telefishinada la siiyo kale ama raadiyaasha la siiyo dowladda. Waxaan ognahay dowlado fara badan ugu deeqay qalab warbaahineed. Waxaa lagugu eedeeyaa in warbaahinta qaranka oo keli aad siisay, tii privatekeed xaggeed u daysay?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta marka horeysa, sidaad sheegtay, warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo ta kaleba qaab ahaan, qayb ahaan mas-uuliyad baa iga wada saaran. Haddana meelaha qaarkood mas-uuliyad gaara iga sii fuulaysata dowladda. Meelaha ay mas-uuliyadda aan ka wada leenahay waxaa ka mid ah inaan wada daryeelno, aqoontooda kor u dhisno, haddii ay badankeeda leeyahay protect garayno oo inaan lagu xadgudbin ka ilaalino, inaan tababaro siino sidii aan sheegay iyo tababar wax ka sarreeyo jaamacado iyo wixii aqoon kastoo aan u heli karno inaan dhisno. Taas waa taas. Waxaa laga yaaba waxyaalaha ku kala duwannahay, dee dowladdu waa sax inay support garayso. Tusaale ahaan meelaha aan inaan support garayno ay tahay haddii la dhiso waxaan la dhaho warbaahinta dadweynaha oo kale, warbaahinta bulshada waa taageeri karnaa, laakiin warbaahin 100% qof gaar u leeyahay xagga farsamada iyo aqoonta iyo tababarka iyo wariyaasha horumarkooda iyo waa ka taageeri karnaa. Inta kale waxaad moodaa mas-uuliyadda badankeedu inay ku dhacayso qofka iskale hay-adda. Marka haddaan ku noqdo wixii aan tarnay, annaku laftigeegu wasaarad ahaan sanadka hadda dhow dhow aan joogay wax badan kamaanu helin oo taageera maanu helin. Studio waxaa jiray dowladda Finland na siisay oo muddo soo socday. Isaguna haddii uun lasoo koobo waa meeshii stuudiyaha laga xukumay iyo dhowr camaro. Liveka aanu hadda TV-ga qaranku uu sameeyo annaka soo gadano oo London ka soo gadanay oo si private ah dowladdaa soo gadatay ee waxna loo ku deeqay ma aha. Marka markii aanu internet xoog la helnay baanu anakuna soo gadanay. Marka laakiin diyaar baanu lanahay inaanu wixii kastoo aan karno warbaahinta gaarka loo leeyahay tarno.
Sacaatul wasiir, adigoo mahadsan, waraysiga aan kaaga mahad celinayo. Tababaro waxaa jiro qaar ka mid ah wadamada jaarka Soomaaliya iyo wadamada dibadda oo saxaafadda la siiyo oo dowladda Soomaaliya lasoo marsiiyo. Wasaaraddaada waxaa lagu eedeeyaa in warbaahinta dowladda oo keliya ay siiso roolkaas. Marka tii kalento sida gaarka ah loo lahay xil ma kaa saarameen?
Xil fiican baa iga saaran, anigii hadda ka jawaabayey. Runtii tababarada hadda aanu anagu isku dayno warbaahinta dowladda badankooda gudaha ayaanu ka samaynaa. Waxaanaad moodaa tababarku hadduu gaaban yahay in banaanka loo baxo inaanay wax micnaa lahay. Anigu wasiirka shaqadaan ahaan jiray, wasiirka shaqada iyo shaqaalahan ahaan jiray. Waxaan ogaaday weeye tababarka gudaha lagu sameeye, shaqada iyadoo lagu jiro lagu sameeyo, ayaa kan Soomaalidu hadda 20kii sano ku dhaqmaysa meelaha Nairobi iyo loo tago waxba lagama faa'iido. Qofku 3 cashuu joogayaa, situation aanu garanayn buu tegayaa, environment aanu garanaynin, qarashkaasunbaa lagu cunayaa mooye waxuu kasoo faa'iiday luuqada aanu garanayn baa lagu sharaxayaa, wuu iska soo noqonaya. Laakiin horta marka ugu horeysa waxaan ku dhiiri gelinaya warbaahinta, dadka madaxda ka ah warbaahinta Soomaaliyeed inay tababarka runtii shaqaalaha warbaahintu tababar fiican bay u baahan yihiin, ama kuwa dowladda ha noqdeen ama kuwa kale, in tababarka la siiyo gudaha lagu siiyo. Wixii aanu banaanka ka helno, sidaan sheegay, wax badan ma ahayn. Sanadka soo socda 2016 rajo fiican leenahay, waana diyaar baanu lanahay.
Ma jira wax ballanqaad warbaahinta gaarka aad u ballanqaadayso hadda ilaa bulsha ku daawanayso oo dhanka saxaafadda oo kaleeto inaadan yani wasaaradda warfaafinta aadan ku koobin, ballanqaad aad samayn karta ma jira, wasiir?
Waxaan keliya horta ballan qaadaya wixii aan helno inaan wax ka siin doono, taa waa ballan qaadaya insha Allahu tacaala. Laakiin waa tan aan idhi waxaan rabnaa, waxaan samaynaynaa qorshe 5 sana ah baanu samaynaynaa. Waa idinku marti qaadaynaa inaad kasoo qayb gashaan shirka maaragtay dhacaya January bilowgeeda. Dabcan taas waxaanu uga jeednaa inaanu baahida marka ugu horeysa qeexno, maxay u baahan yihiin warbaahinta Soomaalidu xagga tababarada oo kale hadda aad adigu ka hadlayso. Markaanu ogaano baahidooda, inaanu markaa baahidii hay-adaha caawiya aanu midba meel ku aadino oo nidhahno adigu waxaad ka caawinaysaa xagga qalabka, adigu waxaad ka caawinaysaa xagga tababarka dadka cameramaniska, waxaad ka caawinaysaa dadka reporterska, sidaa inaanu isugu xidhno oo block blocka ay warbaahintu u samaysan tahay mid walba goonidiisa u siino tababar joogta ah u siino.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii dambe ee barnaamijkii gaarka ahaa ee waraysiga aan la yeelanay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan lasoo gaarnay. Sacaatul wasiir, waxaa jira websaydo tiro badan oo dowladda dhexe ay xirtay oo arrimo propaganda lagu soo eedeeyey. Maxaa kala socotaa?
Wallaahi websaytada horta annaku toos ugumaanu lug lahayn.
Dad muwaadiniina oo badan ayaa u dacwooday maxkamadda iyo xeer ilaalinta u dacwooday, sida aan anigu warka ku helay, oo kiisas geeyey been abuura, dacaayado, handadaad oo baseless ah. Waa caddahay runtii warbaahinta Soomaalidu dee siday ku bilaabantay waynu ognahay, oo wadanka oo burbursan oo baahi bay ku bilaabantay. Waana ammaanaya runtii warbaahin badan oo inta badankeeda 90% warbaahin mas-uula waay oo si fiican u dhaqata, laakiin unugyo waxaa ku jira aan dhihi karo waxay u dhaqmaan si ka baxsan anshaxa saxaafadda. Marka dad baa ka dacwooday maxkamadda ayaa markaa anigana ogeysiin soo siisay, wasaaradda boostana oo runtii farakuiska iyo awoodda u leh na u qortay warqad ay leedahay waa in websaytada la joojiyo. Sidaanu maqalnayna badankooda hal meel baa laga wada leeyahay, oo annaga laftigeega wax dacwo ah oo haddana soo gaadhay oo ma jirto. Marka waxaan isleeyahay kolleyba sharcigii saxaafadduna wuu imaanaya. Saxaafadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay si xorana u shaqayso, xuquuqda dadka ay warka ka timinaysaan inay ku tacadiyin.
Waayahay, arrimaha hadda aad ka dhawaajisay ayaan jeclaan lahaa in su'aal aan kaa weydiiyo. Saxaafadda Soomaaliya kuwa privateka loo leeyahay oo kale, tusaale markaan kuu soo qaato, xaaladda ay saxaafadda ku shaqeyso, sacaadatul wasiir, waa ujeedaa. Mararka qaar wasiirka warfaafinta oo kaleeto shir jir aad qabanaya laleeyahay, markii xafiiskaaga hortiisa la imaado oo kaleeto askar qorya hayso oo handadaad samaynaysa ayaa jirto oo qoryihii kusoo taagay saxaafaddii. Caalamkana saxaafadda waa laga xushmeeyaa. Marka imageka ama sawirka wasaaradda warfaafinta ay ka qabto dhaqanka saxaafadda, dhibaatada ay ku hayaan ciidamada dowladdu, maxaa kala socotaa?
Wallaahi waxaan isleeyahay horta meel saxaafadda Soomaaliya halkan dhibaatooyin way ku gaadhaan, annaguna ma gaadhsiina, waxa gaadhsiiya kooxaha nabaddiidka. Waa ka xunnahay wariyayaasha dhinta, wariyayaasha la shaqadooda iyagoo ku jira la waxyeeleeyo, aad baan uga xunnahay. Annaka maaha, annaku inaanu daryeelnaano isku daynaa. Laakiin marka ay ciidamada Soomaaliyeed oo runtii aan ammaanaya hawshooda ay sugayaan ammaanka, waa in warbaahintuna dulqaad muujisaa, sababtoo ah mushkuladda lala dhiilgaraynayo waad ogtahay adiga, qof isqarxinaya baa lala dhiilgaraynaya. Marka askartu waxay doonaysaa inaad adiguna meeshaad gelayso ku ammaan hesho, dadka madaxda ay ku jiraana ku ammaan helaan. Marka ammaanka ayaa priority ah, adiga ku ah, annaka noo ah. Marka inay wariyaashu u dulqaataan waxoogaaga baadhista iyo joogso iyo ha lagu hubiye, ha iska soconin iyo intaa inay dulqaataan waajib weeye. Duruufta aan ku jirno ayaana keenaysa.
Mararka qaar duruuftaas ayagoo ku shaqaynayo kaleeto laamaha ammaanka dowladda federaalka xabsi ay iska dhigaanbo, arrintaas maxaa kala socota?
Anagu mas-uuliyad weyn baanu iska saarnaa. Waa la kulmay wasiirka amniga iyo taliyayaasha booliska iyo nabad sugidda. Waxaan wariyuhu waa qof mas-uula, qof cararaya maahan. Marka haddii xataa aad wax ka tabataan, bal marka hore nagu soo wargeliye ayaanu nidhi, si aanu anaku markaas haddii dembigiisii waa dembaabaya, qof waliba dembi wuu geli karaa, weriya dembi waa geli karaa, laakiin haddaanu markaa falangaranso khatar aanu ahayn in ay nagu soo wargeliyaan. Marka waanu ku dadaalnaa inaanu.
Ugu dambeyntii, sacaadatul wasiir, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda dhexe ayaa tahay. Baaqa wasaaraddaadu ay u jeedinayso saxaafadda madaxa bannaan maxay tahay?
Marka ugu horeysa waa salaamaya saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan leeyahay waana ammaanaya runtii hawsha ay u hayaan qaranka, oo aan dhihi karo warbaahinta Soomaalidu waxay dee dabcan maraysaa heer aada u fiican oo Soomaaliya iyo Afrikaba haddii ay hesho taageerada ay u baahan tahay waxbay ka noqon kartaa. Waad ogtahay intaasoo telefishan oo caalami aan leenahay oo adduunka o dhan laga daawado, intaasoo idaacadood oo meelo badan gaadha ayaynu leenahay, iyadoo teknolojiyadana laga faa'iidaysanayo. Marka baaq waxaan ugu baaqaya horta marka hore si guud dalkeena siyaasadda dowladdu waa in warbaahinta gaarka loo leeyahay la si xora oo nadiifa ay ku shaqayso. Iyagana waxaa looga baahan yahay si mas-uuliyad leh inay u dhaqmaan, oo wararka ay sii daynayaan ay yihiin warar baysle, oo haddii loo yimaado la dhaho warkan xagaad ka heshay, ay meel loo tixraaci karo heli karaya. Sidoo kale waxaanu anakuna dhinacyaga ugu baaqaynaa inaan wax kastoo awood ah aanu leenahay aanu ku tarno. Mahadsanta.
Intaa ayaan daawadayaal jeclaan lahaa in aan kusoo gebagabeeyo barnaamijkii gaarka ahaa waraysiga aan la yeelanay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo aan xafiiskiisa Waraysi kula yeelanay barnaamijka. Anigoo Ismaaciil Isaaq Xasan Caafi ah ayaa idinla socodsiinaya. Dhanka kaamarada waxaa iga kala saaciday Cabdiraxmaan iyo Axmed Xasan. Tan intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmayno, daawadayaal, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saxaatu.
Thank you.
Dadweyne.